Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Kismaayo. Goormee ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada Jubbaland oo aad loo saadaalinayo mar kale in dib loo dooran doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Xiriirka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyana heer gabagaba ah ayuu marayaa, iyadoo madaxweyne Axmed Madoobe farsamooyin horey uu adeegsaday mar kale uu isku diyaarinayo inuu adeegsado. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa tallaabo noocee ah ayaa laga yaabaa inay qaado dowladda Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Agoosto 2024-ka. Mar kale soo dhowaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad naga soo raacdo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, halkaasi oo wararkeena iyo barnaamijyadeena aad ka daawan doonto biidnillaahi kariim. Sida muuqata, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee uu ku doonayo in doorasho uu ku galo, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in dhammaan maamul goboleedyada ay xilligan doorashooyin ka dhacaan. Shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka qabsoomay ee Golaha Wadatashiga Qaranna waxaa lagu soo hadal qaaday in ilaa iyo 2026-ka layska joogo oo cid doorasho qaban karta aysan jirin, doorasho qof iyo cod ahna la aadi doono 2026-ka. Haddaba Axmed Madoobe oo dowladihii hore sida tii Farmaajo, tii hore Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Sheekh Shariif ee culaysyo badan ku hayay ayaa haddana qaatay go'aan ku saabsan in uu isbadbaadiyo, islamarkaana waxa uu furay dastuurka maamulkiisa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo waayadii ugu dambeysay uu sii liidanayay xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa ka cudur daartay shir lagu waday Isniinta inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Shirkaasi oo ahaa mid looga hadlayay arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan sharciga doorashooyinka ay meel mariyeen Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya. Khamiistii ayay qorshe u ahayd in laga wada hadlo, maamul goboleedyadana ay ogolaadaan guddi doorasho oo awood leh oo bilow ilaa iyo dhammaad uu awooddeeda maamulayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Kismaayo maxaa ka socda? Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta Xidigaha Tube in qabanqaabada doorashadu ay si rasmiya u bilaabatay goor sii horeysay, haddana heer gabagaba ay marayso, islamarkaana doorashooyinka ay dhici doonaan 23-ka bishan. Haddii ciriiri uu yimaadana, waxaa xildhibaanada qaar ay noo sheegeen ilaa iyo bisha soo socota horraanteeda in doorashada Jubbaland ee madaxweynenimo ay dhici doonto. Sidoo kale xildhibaanada Jubbaland ee hadda jooga waxay aad iyo aad ugu qanacsan yihiin in haddii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku dhawaaqo inuu musharax doorasho yahay, in mar kale ay doortaan, iyagoo u arka in Axmed Madoobe uu yahay nin daacad ah oo Jubbaland cid isaga u dhaanta aysan jirin. Tani waxa ay tooganaysaa qorshihii uu watay madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd in wax doorasho aysan ka dhicin maamul goboleedyada guud ahaanba. Tani oo looga shidaal qaadanayo in Villa Soomaaliya xanuun badan ay kala kulantay dib u doorashada Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana qorshe uu yahay in madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka ilaa iyo 2026-ka ay gaaraan, kadibna qof kastaahi doorasho qof iyo codda uu qabto, isagana uu dib ugu soo bixi karo. Haddaba Axmed Madoobe oo keliya miyay ku ekaan doontaa sheekadan haddii doorasho ay ka dhacdo Kismaayo, mise maamulada kale way u gudbi doontaa? Dhinaca Koonfur Galbeed far ayaa ku godan oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen diyaargarow ayuu dhinaciisa uga jiraa, halka Qoorqoorna isaga culays badan la saaray oo uu ku qasban yahay in doorasho uu galo. Waxaana isbedelaya qorshihii Villa Soomaaliya ee ahaa in dalka doorasho aysan ka dhicin ilaa laga gaaro 2026-ka. Axmed Madoobe markaan dib u eegno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal culus ayuu la galay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii Axmed Madoobe waxa uu ka keenay diidmo rasmi ah, waxa uu go'doomiyey Jubbaland oo diyaaradihii mar laga joojiyey oo culays badan la saaray si Axmed Madoobe uu uga tanaasulo xilkaasi. Laakiin madaxweyne Axmed Madoobe wuu ku adkaystay inuu yahay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland. Heer dowladdii madaxweyne Farmaajo wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay markii dambe soo qortay warqad ay ku leedahay 2 sano oo kumeel gaar ah ayaan ku aqoonsanay, sidaa daraaddeed wada shaqaynta dowladda Soomaaliya mar kale kusoo dhawow. Laakiin Axmed Madoobe labadaasi sano ma celinin ee horey ayuu usii socday oo wuu dhammaystay muddo xileedkiisa. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe oo ah nin aad iyo aad taatikooyin u isticmaala ayaa Villa Soomaaliya kasii gaashaantay marsii horeysayba, waxaana maanta uu ka ciidan badan yahay markii hore.
Uu ka qalab military badan yahay ama ka hub badan yahay kana dhaqaale badan yahay markii hore oo dowladihii federaalka ay geeska isdarayeen. Maxaa isbeddel oo jira? Isbeddelka jira hadda waxa uu yahay in Axmed Madoobe mar kasta uu shuraako la ahaa ama isbahaysi uula lahaa dhinaca Puntland, laakiin hadda isbahaysi toosa lama laha Saciid Cabdulaahi Deni oo way kala go-een wixii ka dambeeyey doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacaabistii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: yuu gaashaanbur la samaysan doonaa oo isbahaysi rasmi ah uu kala dhexayn doonaa? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka fakaraysa inay qaado dhowr tallaabo oo ay ku joojin karto isku dayga Madaxweyne Axmed Madoobe mar kale dib loogu dooran karo. Villa Soomaaliya dhowaan waxay dirtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safarkiisa ugu weyn uu ahaa in Axmed Madoobe uu kala hadlo arrimaha doorashada, laakiin Axmed Madoobe dhegna jalaq uma siinin ra-iisul wasaaraha oo horey usoo noqday madaxii doorashooyinka, guddiga doorashooyinka Jubbaland ee markii ugu dambeysayba lagu doortay Madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa isku dayi doonta in wadamada dariska ay u marto Axmed Madoobe in culays la saaro sida Kenya, laakiin isku dayadaasi inaysan shaqaynayn ayaa muuqata, sababtoo ah Axmed Madoobe waa nin fahansan siyaasad kasta oo isaga lagu soo weerari karo. Haddaba daawadayaal, haddii doorashadan ay ka dhacdo 23-ka bishan Agoosto Kismaayo ama maalin kale haddii dib loo dhiga xitaa, waxaa fashilmaya qorshihii doorasho qof iyo cod ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa aad iyo aad ay ugu tahmayeen, oo ku saabsan in dalkan mar kale teendha aan la aadin, ama maamul goboleed hala noqdo ama federaal hala noqdee. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dadka siyaasaddiisa aadka u yaqaana waxay leeyihiin Axmed Madoobe ma naqaano haddii mar kale aan la dooran oo weliba si awood leh oo calan loo ruxayo magaalada Muqdisho aan loogu soo dhoweyn, sababtoo ah waa nin isku kalsoon siyaasad ahaan, fahansanna wax maanta uu ka shaqaynayo berito nidaamka ka imaan kara. Axmed Madoobe doorashadiisa waxa ay kala dhantaali doontaa afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ee hadda gacanta ugu jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka mid ahaa mid ka mid ah ragga aadkii aadka awoodda u leh, Ilaah baa awood lehe, ee siyaasadda miisaan ku lahaa ee dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo muuqday. Puntland ayaa horey u maqnayd oo miisaan siyaasadeed leh. Jubbaland haddii ay baxdo, Koonfur Galbeedna ay baxdo, labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudugna in saameyn siyaasadeed aysan yeelan karin ayaa muuqata. Gobolka Banaadirna maba aha maamul goboleed ee waa gobol Banaadir oo halkaasi matalaad ku leh. Lama yaqaano Villa Soomaaliya iyo waddooyinka ay u mari doonto inay baajiso doorashada laga karkarinayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay fahamsan tahay nidaam kastoo ay u marto in Axmed Madoobe laga hor istaagi karo in doorasho uu qabsado. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadeen.